Ninka ku jiro oo sheegaya bilow Allah marka.
Bilow hay.
Wuxuu leeyahay marka, horyaa wadada waa jandheega agteeda aa hadda kusoo socotaaye, luuqa ugu horeeya ka leexani.
Wagagaga.
Marka usoo dhaato kule leexe, indhaha laada kabacdi adi hadda waa dhaafi rabtaa.
Waa afkii Gaarisa looga hadlay.
Afar Xamarka ku xigo. Abow socono. Xamar weyn waa gaartii, soco soco, marwaas waa dhaafti, ma tukays miya? Taariku salaadaa tahay abo jibes tarsan kulahay kor afku waxaa ku hadlo xaggaa iyo Ciisaley iyo Kaaraan iyo Ereydaas iyo aan ka hadlin aniga qabiil ma sheegana mugtahay.
Baayo Boqol nagee. Ah, kuwaas nagee horta. Loo kula fahansan, laakiin Baayo Boqol.
Ereyadaas, ha.
Baayo Boqol ay hilmaamaya.
Baay Boqol markaa iloobaya. Eebow soco, eebow soco, jero wax buurnaad maray hadda soco. Marka aad Saleeman Liibaan aad gaartid, aa midig u dhehe ebow, aad dhehe asaa galay, waa dhaaf mugta ebo xasoo basahad waana lumehe ya noqo. GPS markuu soo bilaab, waa soo bilaabayaa, sug. Markuu maalka dambe maarta soo bilaab, waa soo bilaabaya ariyaa, sug, waa soo bilaabaya, sug ku leeyahay. Marka GPS sax baan sax baan nahay.
Sax.
Af ma maarta miya?
Isagoo ma u baahanay.
Horun dareer, horun dareer, horun dareer, Shaleema Shantaraal baaliye made aadan deerta. Shaleema Shantaraal waa GPS wax kale kaaga sheekeynayo. Shaleema Shantaraal baaliye made aadan rogta, midig aan leexadaas, midig madan leexatana xaafadii maadka yaroo baaliye rogdu ku leeyahay. Marka GPS af Soomaaliya u baahan nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala. Kulanti wanaagsan oo wacan, dhegeystayaal iyo daawadayaal isku jirub ah. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oon ku qaadaa dhigi doono comedianka waxa la yidhahdaa ama shactiroolaha ama dadka markaasi masraxyada intay soo istaagaan bulshada walbahaarsan ka qosliya. In Soomaalidu inta badan way ku yarayd qof waxaa la yidhahdaa stand up sameeya comedy, ama markaasi qofku intuu masrax soo istaago islamarkaasna wixii maankiisa ku jira halkaasi uu ka sheego, islamarkaana dadka ka qosliya. Dadkaas waxaa ka mid ahaa saaxiibkay Habi.
Saaxiib.
Horta waan ku salaamay, saaxiib.
Ka qaadaya saaxiib, ka qaadaya aad iyo aad.
In Soomaalidu dhowr bay u kala baxdaa baa la yidhahdaa: war quute, hadal quute. Adoo hadal quutaad ahaan jirtay.
Soomaali badan aqaanaa, saasa ka wadaamo.
Si wanaagsan, laakiin hal mar baa lagu waayey adigoo dhanba meel aad jaaniga cirib dhigtay. Bal intaynan gudaha u gelin barnaamijka oo inaan wax badan qodqodin, hubaal inaan wax badan qodqodi doono. Waxaan soo xasuustaa markii saraha dhaadheer ee Sidar haddii la luxo ay garoobada kasoo daadan jireen.
Sidar, haddii la luxo, Kasoo daadan jireen, haa.
Saas baan ku luluxi doonaa maanta.
Iska kaftanaya. Iska kaftanaya.
Marka bal muddo 3 sano ah muuqaalbaahiyaasha goobaha bulshada, baraha bulshada ha ku sheekaystaan lagama hayo.
Abo intee jirta?
Xageed ku dambaysa? Maxaa dhacay?
Wallahi 3daas sano waxaan galay wax la yidhaahdo qadar xaysiina, wax qadar xaysiina galay. Ciyaartooyga marka sometimes wuxuu u baahan yahay nasiino u baahan yahay.
Si fiican.
Midda kalena social media waxaa kusoo batay dad badan oo xoogaa waalida ku cusub tahay.
Waalidaaba ku cusub.
Waalidaaba ku cusub. Waalida
Oo waalida laftigeeda darajo kale leh.
Waalida markay kugu cusub tahay, weli maadan go'aansan inaa waalan tahay, markaasay kugu cusub tahay waalida. Micnaha nin oo Facebook ku jiro rebel ah dhahay, see ula tartami kartaa?
Waa adag tahay.
Waxaa loo malayaaba nin majaajilista ah qofkan mugta. Marka xoogaa waxaan isiri baasha xoogaa bal ka naso ilaa dadkan la ogaanaya inay waalan yihiin, waalida ku cusub inay waalan yihiin, inay fayow yihiin.
Marka waxaabaad ahayd xog ururiye ku saabsan dadkan meelaha ka qaylinaya bal inay fayow yihiin iyo inay waalan yihiin.
xog ururiye ah. Iyo in kale, Haa.
Maxaa kuu soo baxay?
Annagana haddaan ku darsanno waa waalan yihiin leeyahay mugta.
Si wanaagsan.
Marka waxaa ii soo baxay in waalida aysan ku cusbeen, waa hore waalnaayeen. Hadda Hadda un la ogaaday.
Waad ogaatay. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin Habi laba arrimood baa keentay inuu goobihii shactirada ama majaajilada ka boodo. Mid waxaa la leeyahay rag dab iyo holacaa kusoo baxay. Marka ragga dab iyo holacaas kugu soo baxay, miyaad adu taqaanaa waalida? Marka bal noo kala saartaas.
Maya, social media dadka ka soo baxay oo Facebooka ku jiro, Facebooka waa qof kasta free yahay first of all inuu live soo galo, wuxuu rabo ka hadlo. Laakiinse qaab loo isticmaalaa jiro bahasha. Haddii wacyigelin, caawin, kaalmo, talo, tusaaleyn haddaad dhiibaysido, dad shacabka ay kaa faa'iidayaan, waa la ogolaya. Laakiinse social media hadda wuxuu isku bedelay qof qaawan, nin caynaayo, nin qabiil caynaayo, nin dagaal hurinaayo, nin mataqaanaa Waa dhibaato caadiya.
Si wanaagsan. In magaaladan aan deganahay ee Minneapolis waad kala saartay, xaafadahana waad kala qaybin jirtay.
Bal arrintaa markuu soo celi.
Okay, su-aashii hore anoo weli ka daba laalaado, waxaad tiri, mogtahay, dad libaaxyaa soo baxay. Dad libaaxya inay soo baxaan waa ogolnahay. Midda kalena, stand up comedy-ga sida aniga Cabdixakiin BR aan u bilownayba, wax kaloo Soomaaliya oo stand up comedy kaligiis meel intuu soo istaago Ha, ninka Ninka muwaalayin ku leeyahay waa wax annaga aan bilaabayno oo mataqaanaa hadda afkii aan jarayno.
oo intuu meel istaagay, bulsho u sheekeeyey, kana qosliyey.
Wax Soomaalida hore u taqaanay, Cabdi, mataqaanaa British maysan ahayn mar hore.
Maysan jirin, sax.
Waa wax cusub wax kastoo markii la bilaabayana waxaa la macnaha everything good in life comes from hard work. Wax kastana oo fiicanna waxaa laga soo maraa dhibaato iyo dhib. Marka waxaan jecelnahay generationka anaga nagu xigi doona, insha Allahu tacaala, mustaqbalka in stand up comedy-ga qofka keligii oo taagan in ay noqoto wax caadi ah oo dadka fahmaan. Midda kale, dadkan waddankan aan la joogno ajnabiga ah, cadaankaba ha u badnaadaan iyo madowga, markii ay aadayaan xaflad ama meel lagu qabanayo majaajilista majaajiladaas oo kale, inay dadkaas sii diyaariyaan oo niyadda, micnaha inama alacmaalu binniyaat.
Si wanaagsan, majaajilada.
Niyad marka horeba waxay iska dhaadhiciyaan inay qosli doonaan. Qofkii san hadduu dhaho iska qoslaya. Ninka Soomaaliya laakiin wuxuu ku leeyahay, "Soo soco, iga qosli." Way adag tahay marka waqti dheer ay marka u baahan tahay ha macnaha qof aan soo daawan cartoon, aan soo daawan Tom and Jerry, TV waxba aan ka garanaynin, comediga way adag tahay si wax ku fahmaa.
inaad ku qoslisid ama aad Su-aal kalaa meesha ku jirta.
Dulqaad dheer marka u baahan tahay.
Bal waxaad ka sheekaysaa maalmihii aad samayn jirtay. Dabcanna waad samayn doontaa dhowaan. Waa rogcadaagii soo rogaal celiyay baa wejigaa ku qoran.
Barnaamij cusub aan sameynaba, Universalka lama kala xanaaqaa la yidhahdo. For more information. Yep.
Waan gartay.
Sax.
Waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee intaad hor istaagtay qof aad samaysay, laakiin falcelintii aad ka yaabtay maxaa ka mid ah?
Falcelintii aan ka yaabo waxay ahayd qofka horta markii aad majaajilo samayso, wixii inay shaqeeyeen dadkaa kuu sheegaya.
Sax, nacam.
Adiga laftigaada wax markay shaqaysan waa u goyn kartaa mugta. Raxmarka waxay dhahaa ugo ugambi.
Ugo ugambi.
Ha. Boqor gambi iska camal sheekadiisa waa fahanti gabare maayo, waa islaameena, waa shidantihiin. Marka wixii markay shaqeeyaan dadkaa kuu sheegaya. Anna wax weligay waxay ahayd passion. Aniga adiga muddo aan isnaqaanaa.
Si wanaagsan.
Anigoo nin yar ah, 1996 ayaa waxaan samayn jiray comediga samayn jiray. Waa xasuustaa mal.
Taasanaa markhaati ka.
Taasaa markhaati ka.
Ha, Soomaalida waxay tirahdaan nin intii nin dheer buu markhaati ka beenaalo.
Markhaati Aad horta ugu farxsanay maanta aad interviewgan ay qaadaysid.
Si wanaagsan.
1995 anoo cunug yar ah ayaan comedy samaynaya ama jilaya ama qoraya.
Goobjoogna waa
Markii hadda laga soo tago waa 20 iyo go' sano Marka wax weligay passion ii ahayd waaye qofka inaan ka qosolsiiyo.
iyo iyo 4 sano.
Waxaan iska ahay qof faraxsan. Marka waxyaalahan farxadda ah waa therapy.
Waa daawo.
Waa daawo caadi ahaa. Laughter is medicine ayay dhahaan dadkaan la joogno.
Qosolku waa daawo.
Ha, marka dadkeena Soomaalida ah badankeen dad faraxsan ayaan nahay oo iimaan leh oo muslimiin ah, but not all of us ma fahmayaan comediga. Dad waxaa jiro uptight ah, comediga aan fahmin. Hadda YouTube haddii Soomaali badan aa YouTube furatay. Marka nin baa wuxuu yidhi, "YouTube wax ma soo gelisida, maxaa kugu dhaca biyo?" Xisaabtiyaa marka u kala dhigay. Algorithmkian siiyey, waxaan idhi, "Niyahow, let's say inaan nahay Soomaalidu 10 milyan inaan nahay."
10 guud ahaan ka soo qaad.
toban milyan aan nahay, ii xisaabi marka. 5 milyan oo ka mid a duurkay ku jiraan, waa dad nomadiga oo xoolo dhaqato ah oo reer guura ah.
Shan baa soo hadhay.
Internet access ma haystaan.
Shan baa soo hadhay.
Shanta soo hartay, 2 milyan oo ka mid ah waa dad waaweyn oo hooshooda maba galaan, masaajidkooda iyo shaqadooda ay ku jiraan.
Saddex baa soo hadhay.
Saddexda soo hartay, milyan ka mid a waa say wallahi.
Waa warba.
Oh my God, I can't, I do not really Somali, ma fahmayo. Hooyo ma yaalo. Hooyo ma yaalo lahay, ma ku fahmayo. Way adag tahay.
Halkaana naga tuur, 1 milyan soo haray.
1 milyanka oo soo haray, 500 oo ka mid a waalida ku cusub.
Waaba dadkii waalida dhaqan.
suuqa xoolaha Ha, 500 hadda intee geenaysaa?
Cidno.
That's why marka YouTube waxba aan loo soo gelin karin. Midda kalena, haddii aad soo geliso, hebelaa xadaayo, hebelaa xadaayo, ma dadkii la dagaashaa mise waxbaa samaysaa?
Si wanaagsan, inagu soo celi. Marka aad adigu intaad dadka ka qosinaysid aad goobta taagan tahay, adigu ma qosashid miya?
Aniga waa qoslaa laftiga, YouTube waa daawadaa, rag iga qoslasiyaa jiro.
Oo daawatay.
Arrintan comediga ah, majaajilada ah, waxaan u qaatay wax serious ah. Waxaan tegay Australia, waxaan tegay Netherlands, waxaan tegay Sweden, waxaan tegay Denmark, waxaan tegay Norway, waxaan tegay England.
Kenya iyo Africa Waad marxashay.
Meel shanta qaarad aan ku samaynin male, laakiinse waxa dadka ayaga oo jecel isku xiritaankii iyo maalgelintii ayaa dhiman. Qofka asagoo weli talentiga u leh, haddii uusan helin maalgelin, maalgelin, taageerada waba jirtaaba.
Qof taageeraya. Qof dhaqaale ku bixinaya.
Taageerada waba jirtaaba. Dhaqaalo ku bixinayo.
Oo tusaale ahaan oo kale dhabaha ku hagay.
Ku hagayo. Tusaale ahaan, midda kalena, haddii runta aan ka sheego, dad badan oo daawanaya arrintan way igu raaci doonaan saan rajaynayo. Fankeenna Soomaaliyeed mustaqbal dheer ma laha. Wuxuuse ku lahayn Laba, waxaa fiican hadalka marka la sheegaya in laga sheego xaqiiqda. Facts iyo according to la dhahaa, mogta?
Si fiican.
Iyo researchiga la sameeyey. Dad badan oo anigii iyo adiga oo aanan dhalan heesayay ayaa maanta Soomaaliya ku rafaadsan, oo ka mid yahay Cabdi Tahliil.
Cabditahlil Warsame, si wanaagsan.
Waa nin legend ah, annagoon dhalan heesaayay oo waa beri ku jiray oo qaranka u heesaaya jiro. Ilaa hadda maanta cid kaalmayso ma jiro, waa meesha ku dhibaataysan yahay. Cunug yar oo Maraykankaa soo baxaya, baby baby uu qaadanaa, 6 milyan uu haystaa. Taas waxaan kuu sheegayaa in support uusan jirin, system wax la yidhaahdo.
Si wanaagsan.
Waa gartaan filaya.
Taasi marka waxa weeye waa masiibada haysata leedahay fanka.
Waa masiibo Haysataa.
Oo qofna maanta hadduu awoodi lahaa oo dhaqaale ka samayn lahaa, naftiisa xataa ku dabari lahaa, horumar baa lasii samayn lahaa.
Ma dabari karo.
Dadkii baan ku taageeraynba.
Dadka hadday ku taageeraan xataa, qaabkii systemkii iyo wixii ma jiraan.
Dhaqaale ma doonayaan inay dhaqaale ku
Hadda waxaa laga yaabaa Cabdi Tahliil cajal uu sameeyey ama album uu sameeyey 1970gii, haddii maanta la gadi lahaa, in ninkaas munaafacad ka heli lahaa, familkiisana wax ka heli lahaa ama lagu daweyn lahaa laga yaabaa.
Yaraan lagu daweyn Waan gartay, inagu soo celi marka.
Sax.
Saraha dhaadheer.
Saraha dhaadheer, saraha dhaadheer waxaan ka sameynay waxaan ka sheekeynaynay Soomaaliya GPS haddii lasoo saaro. Macnaha GPS af Swahiliga ku hadlo, af Maamaayga ku hadlo, macnaha haddii la sameyn lahaa.
GPS Af Soomaali dhabahagaa la yidhaha.
Dhabahagaa la yidhahdaa. GPS.
Haye, dhabahagahaas.
Maalin dhaweed waxaan ogaadayba ereyga click inuu yahay guji. Soomaaliga organiga aniga riixaas Haye.
Af Soomaaliga laba kala yahay soo waa organic iyo non organic mugta. Guji oo kale waa organic.
Guji waaye. Af Maamaay maxaa lama taqaanaa?
Haye.
Ri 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 Ri.
Ri. Ri waa ri.
Maya, waa ridi oo i ka lagu daray ri.
Ri, haye.
Ha. Inta ri, click here, inta ri. Af Maamaayga horta sa isku tahay su-aasha intaan ka jawaabo.
Niyow, maymayga.
Waa lagu wareysan karaa moo?
Ha.
Haye.
Niyow, maymayga waa isku wanaagsan, iskumana wanaagsanin.
Si isku tahay maymayga. Waa gartay. Maxaa ka taqaanaa?
Waxaan u malaynayaa aniga adii saaxiibanayn muddo badan.
Muddo badan, wallah.
95-tii dabayaaqadeedii, may 95-tii dabayaaqadeedii.
Anoo yar, anoo yar, ha.
Ha, adigoo yar.
Oo qaangaar ahaa.
Ha.
Markaad qaangaar soo noqon.
Baan tegey magaalada.
Ninkaan iriddu idhaafin jiray. Haye.
Magaalada waxaan tegey Waajid.
Sax, Waajid magaalada ku dhashay waa.
Ha, Waajid laftigeedaan tegey.
Haye.
Markaas waxaan u malaynayaa waxaa ka sii baxayay qolihii AMISOM.
AMISOM.
Ah, UNISOM.
UNISOM, ha.
Ha, ka sii baxayay.
Waagaas safri miya?
Ha.
Walaa way weyn tahay. Haye.
UNISOM kaasaan tegey marka. Gabar baan ugu tegay meel maqaayad joogta. Run ahaantii gaajana baahina way haysay. Waxaan weydiistay waxaan cuno, cunto fiican ay siisay. Laakiin markay cuntadii fiican ay siisan waa mahad celiyey. Phrase kale waxay gelisay tudcyo kale.
Wax kale ku sheegtay. Dhawaa waa lagu yidhi camal miya?
Alaabo kale ay ku tiri. Markaasaan kuri, walaal, intii aan aqaanin waan sheegay.
Waan sheegay, ha.
Ay u badinin.
Waa gartay.
Marka baalka halkaasaan soo kala markaa isaga.
Niyahow, Luqadan af Maamayga ama dadka Bay iyo Bakool ay ku hadlaan. Waajid meeshan horta Waajid macnaheeda waa taqaan soo ma?
Si wanaagsan. May Waajid macnaheeda maqan, laakiin magaalada naqaan.
Macnaha waa wiil, waa gabar, waa funaanad, waa warqad, waa jid meesha, jid waa meesha. Inta waxaa ka xigta Luuq, inta waxaa ku xigta Xudur, inta waxaa ku xigta Baydhabo, inta waxaa ka xigta Yeed. Marka meesha waa jid, wada, dhabo, marin, wadiiqo. Hadday fahantaan malna.
Si wanaagsan intaas la
Marka niyo waxaan ku yidhi, maadaama maay iyo maxaa tiri, ereyga hadda maay baa horeysa ma maay iyo maxaa tiri?
Maxaa tiri, maxaa tiri haddana?
Maxaa maayga looga dhigi waa niyo luqadaas?
Kaalinta koowaad.
Ha ha.
Niyow, taas dad fara badan oo taariikhiyana dib markii loo weydiiyey cudurdaar toosa ma bixiyaan.
Ma bixiyaan.
Waxay yidhaahdaan un.
Midda kale, qofka qasab ma aha in uu noqdo familka meeshaas degan. Waa inay ogaadaan Soomaalida waxaa jira la yidhaahdo ku dhashay, u dhashay iyo ka dhashay.
U dhashay, Ka dhashay, waa nacam.
Soomaaliya meel kasta uu ku dhashay qofka dembi uma laha.
Ya, nacam.
Ha, qof kastoo Waaji joogana ka yimaadana si salaan gooniyan u salaamaya.
Si salaan Nagu soo celi marka, waxaad nagu soo celisaa.
Sheekada hore kusoo noqonana. Ma sheegi lahayna sheekan ku keenay.
Si wanaagsan.
Islaana hadda kahor qofka intay xamato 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 Marka u dambaysa waxay ku leedahay, ma sheegi lahayna sheekan ku keenay.
Ay ku leedahay.
Marka hadda ma sheegi lahayna, ma sheegi lahayna sheekan ku keenay.
Okay, marka bal sarahan dhaadheer iga dabagey.
Sarahana dheer marka waxaan ku keenay magaalada ko Minneapolis markaan usoo guuray.
Dhabahagaha markaad ka hadlaysa.
Ha, marka waxaan idhi haddii aad degan tahay Karmel, guryaha u dhow carabka degan tahay, ride la'aan aad tahay, hooyadaa la degan tahay.
Sidaadaba haddaaba degan tahay guryaha Karmel dhow.
Ha, ride la'aan aad tahay, hooyadaa la degan tahay. Karmel usoo lugeynaya, waa ka qadeynaya, waa ku tukanaya, waa jiifanaya.
Nabaday.
Meelaha kale winterka gurigaa joogay waa lugeynaya, basaa raaca haddii kale.
Gaari ma lihid.
Sidar haddaad degan tahay, xarfaan aad tahay ma fahamtay?
Sida xarfaan.
Xariifaa tahay waa macnaha.
Sabab?
Xariif sida aad tahay adig u fustur, adiga ku taallaa.
Reer sida waa maqlaysaa.
Ha, xariifaa tahaa laga wadaa. Waa caqli badantay noqon kartaa, wax kale noqon kartaa, ma sheegayno, ma fahamtay?
Waxay noqon kartaa caanaha furguduudka cabta.
Ha, xariifaa tahay macnaha nin oo iska baashaalaa tahay, xariifaa tahay waa.
Carruurta caanaha la cabtaa.
Dabaqyadan waa noqon kartaa.
Carruurta caanaha la cabtaa.
Waa noqon kartaa. Dabaqyadan dhaadheer oo Carmel u dhow, towerska haddaad degan tahayna, ciyaar iyo candhuufa ku jirtaa.
Halkaa igu soo celi.
Ciyaar iyo candhuufa ku jirtaa.
Ciyaar iyo candhuuf.
Aa ku jirtaa, ha. Odayaashaa meesha degan. Ha, ciyaar iyo candhuufa ku jirtaa. Idinkana fasirta, ma idin fasireyno.
Waxaan dhahnay haddii aad degan tahay Burnsville iyo meelo kor haddaad degan tahay, Ilmahaadii afar ka batay, guri weyn aad raadsatay.
Adi Abafali, Burnsville. Oh, Bloomington iyo Richfield.
Meelaha haddaad degan tahay.
Carruurtaadii afar ka badan.
Afar ka batay, guri waa lagaa eriyey. Waxaa la dhahaa guri hal qol, laba qol ma soconaya, guri weyn raadso, guri house aad raadsatay. Haddaad degan tahay St Paul iyo dhinacaana, waddanka maraa lagu keenay eeyaaba leedahay.
Way qaybta waa celis.
Halo, Ma St Paul waxaa jirta meel sababana leedahay mugta kora.
Qaybta St Paul.
Waddanka maraa lagu keenay. Oh my God, I love you, mom, give me five. Hadda gabar qaraabo aan nahay. Ilmaheeda intaa lagu dhalay.
Warwar buu haysaa, haye. Maanta adaa waraysa.
Ilmaha marka Ilmaha intaa lagu dhalay.
Waaba lagu dhalay.
Abo faranjeerka say ula hadlaan, naasa caadi yeesheen. Hooyo ma yaalo. Aabay, ani iskool waxaan la aadaa Jennifer, Mike iyo Amanda. Wax xigmada, wax aqliya. Ciyaalka waa la celiyey, Soomaaliya la geeyey. Koo kaloo
Maxay yeesheen? Maxay yeesheen? Halkaasaan rabaa say fridge
ciyaalka caano cabaa, naas caadi yeeshade. Naasaa yeelanay haddaa cuntada abateed ku furay.
Haddaa fridge-ka uu
Haddaa fridge la hadashid oo carfuudka isla dhacdeed. Aniga waxaa maqli jiray nin walba wuxuu cuno ciidan.
Nin walba wuxuu Nin walba wuxuu dhunxiyaa dhabankiisa ka
Maraykanka saas ma aha. Ka muuqataa, ha. Waa adiga meeshaa ka imaadsa laga dhahaa. Adiga si korkaa ka imaadsa laga dhahaa. Laakiinse Maraykanka haddaa cayishid, cayilka si kale waa.
Marka naasu yeelan.
Naase iyo war xataa meesha sinyeerka maarata hoostiisa calool caadiya ka soo baxayso.
Maxay dhahayaan markay dhahayaan, haye, hooyo ma joogto?
Hooyo ma joogto ma dhahay, hooyo ma yaallay kuleeyihin.
Hooyo ma yaalo.
War hooyo awey? Hooyo ma yaalo. Tay aaday suuqa waa jiraa. Awow awey? Awow san lasoo dhaafay, dhimasho waa jirtaa, waa dhinta laga wadaa.
Heerkaas.
Ciyaal St Paul Eeyaaba leedahay St Paul degantaa wadanka war.
Waa St Paul marka haddaad si St Paul. Gabadhii iga sheekay maxay tiri?
Waa lagula soo dhaqsaday.
Gabadha maxay tiri? Ay wala qaraabaha tiin baa meesha degtay, carruurtii ku koray.
Gabadhii waa la waday, Soomaaliya la geeyey.
Waa la kaxeeyey.
Gabadhaas cunug kaloo ay dhashay Soomaaliya laga keenay Gaalkacyo. Cunug marka six pack lagu xataa kale iska dhaafeerahay.
Waa geeljiraynayna.
Walibax waa ninkaas. Ciyaalka marka waa la isku daraa, dugsiga Allah aada. Dugsiga markay aadaan raggaa marka cunugan waa khafiif, waa mugta orda.
Horuu ka tegaya.
Gurigu tagaa ninka canjeerada markuu dhamaysto, banaanku istakiin la fariisana, kuwa kale sugaa soo socdo. War Cabdullaahi, wiilasha awe? Ma labada neef way soo socdaan uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay lahaa ilmaha activity ha la baro, banooni ha ciyaaraan, haddii kale waa kuu sheegay.
Yaa soo socda? Yaa soo socda?
Labada neef baa soo socda ku leeyahay. Labada macnaha neefyaal uu leeyahay, labada neef baa soo socda. Marka mid ka mid ah wuxuu ku fariistaa bahalada maaragtay.
Labada neef.
Labada neef mid ka mid ah ciyaalka cadda u galnay. Laba waxaa jira bahal oo niido la dhahayo cost markuu ka dhamaado.
Waa
Cabdullaahiga aa ku fariista marka rag kale markay ku fariistaan bahalka waa jaba. Walaala ka kac, uu jabayaa, ka kac walaala, ka kac uu leeyahay, uu jabayaa bahalka alaab igu talagalay. War bahalka neefka, ninka neefka alaabta iga fadhi uu leeyahay. Marka haddaa rabtay ilmihii neef in la dhihin, hala geeyo activity. Inkastoo cuntada waddankaana waxaa lagu leeyahay 99.9% cuntada waddankan laga cuno waa sumaysan tahay.
Ha, waxaan kaa rabaa ninkii qawdhanka ahaa ee gabadha reer Xudur shukaansaday. Bal ka waran say isku gurteen?
Arrintaas ma maqal baniyo.
Nin waa arrintaas way jirtaa, waad qaraysaa. Waxaa la yidhi Arrintaas arrinta lagu galabayd waxaa la yidhi waad la dhuumatay.
Arrintaas waa maqal. Arrintaas kama dhicin meeshaas, waxay ka dhacday meel la dhahayo Kaaraan banaankeeda oo la dhahayo Xaliimihii ta ka dhacday.
Xaliimaha miya?
Xaliimihii waa mataqaan laftaa Kaaraan oo taqaanaa.
In badan baan kasoo
Soo anagii afar jadiin inta marno, Sancasaan u marno, Jeerwac buudha marno, Shaleemi Liibaan agteeda, luuqa degaan dega, qofkii yaqaana yaqaana xaafadaas. Annaga ciyaal Xamar aan ogtahay.
Si fiican.
Xaafadda magaalada horta ka tagnay Xamar Shibis mees adi?
Ani Shibisana ahaa.
Inaa ka tagnay Shibis.
Beexaani.
Dadkan inta naga arka annaga waxay u maleeyaa meelo khaldan inaan ka imaanay. Anna xaafadda Taleexaan ka imaaday.
Waxaa kasi darnaa iskuulkaagii yaraa ee Koonis marka saas loo dhaaf intaanan Mariniska la gaarin.
Maalinta. Marinis aa gaarin, Lansarita luuqeeda.
Lansarita luuqeeda.
Ciyaal Xamar horaan nahay, akhyaare aan nala socdo.
Laakiin lahjadeenaa duwan.
Lahjadeena duwan ma lahjadeena ma duwan, aday duwanta taada.
Tayda duwan, taada fiican.
Taada xoogaa khowdhan khowdhan waaye, khowdhan khowdhan waaye, unukare Xamar aan nahay.
Ninaa waxay igu yidhi- Ninaa wuxuu igu yidhi hadda ka hor anoo meel ka hadlayo arkay mogta waxaa markaa Muqdisho xasan laga sheekeynay.
Xeebta Liidoo kasoo koray. Maxaa khaldan?
Markaas wuxuu igu yidhi, adigu weliga xataa sawir kamaad arag.
Uu ku yidhi? Midaas anaa markhaati u ah ninkan inuu joogay Xamar Shibis nala deganaa. Afar jardiina aan joognay.
Waran ku hay.
Sheekadii Xalimiinta kaa sheekayna marka.
Xalimatayge.
Kaaraan agteeda marka naagu jeclaada, marka waxay tiri, eebo haddaad jeceshahay ii gabay ama ii geeraar.
Ku soo celi.
Ii gabay ama ii geeraar. Gabdhaha Soomaalida in la amaanay jecel yahay. Gabdho qurux badan aan leenahay, Allah noo dhaafo.
Aamiin.
Inkastoo maalmahan maaragtay yuutaan yuutaan aa qaadanaysiin nin cadaan iyo nin jaalla ah, waraa arrimahaas nagala baxno, anaga nagu ekaada, caadi iska dhigno. Gabadheena Soomaalida nin Soomaaliya wax u dhaama ma helayso runta marka laga hadlo.
Waa xaqiiqda, haa.
Guriga fariisuu leeyahay, abbaa anaa kuu shaqeynaa. Nin kale wuxuu leeyahay, "Come on yo, you gotta work, man, come on, stop playing, man." Ma soconayso.
Ma soconayso.
Gabdhaheena annaga u roon.
Noo kala qaybi.
Noo kala qaybi.
Guriga kirada iyo wax kasta noo kala qaybi.
Noo kala qaybi, haa. Ma soconayso waxaas, dhaqankeena waxaas ma Dhaqan Waxaas ma jirto.
Split. Haddii wax la cuno, split. Haddii wax la soo gado, split.
Annaga Ilaahay inuu waxna siiya aaminsana, in Allaha yarzuqu man yashaa
biqayri xisaab.
Community isku fiican aan nahay annaga, inaan isku dhammaanaa fiican.
Haye, bal xarimahay
Sheekadan waa bilaab laanay, maxaa dhacay?
Waa rabtaa horta adduun baad nagu celisay.
Sheekadan wuxuu yidhi amaan waa ku ammaanaa, yidhi eebo dhegeyso. Laakiinse marka la sheegaayo arrimahan oo kale ama shiribka in ay camirtay noqonaya hadalka ugu dambeeya sheegay.
Jig, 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 alaabta.
Waa naqaanaa ha. Wuxuu yidhi biskuleeti baabuur maaha, beledku gaar waaye. Beledku gaar waa dhano meesha ugu dambeysa sheegay. Biskuleeti baabuur maaha, beledku gaar waaye.
Balad ku gaar waay.
Baabuur aminkaas bib jira iga banee waaye.
Iga banee waa.
Balgaley waxaa laga dayaa webi jiinkiis.
Webi jinkiis.
Ilaan balgaley maka arkay laami.
Meel kale ma ka helaysid.
Barakaay waxaa loo dhistaa baled jeclaantiis.
Balad jeclaantiis.
Buubaay waxaa laga dayaa samada cirka.
Samada cirka.
Diyaarad ma arkaysa mugtahay leeg socota mugtahay.
Ma jirto.
Cirka la ka Kordheer mugaan ka arkaan ku khushuuca.
Cirka la ka fiiriya. Waa ku qushuucaa.
Habartaha shaloo arko waa ikaasiis.
Waa ikaa siisay.
Adoogaa howla-aantiis xaa iga galay.
Adoogaa howlaanta waxaa iga galay.
Tababeerkay xubiyaan kuu qabaa.
Taababeerkayga xubiyaan kuu qaba.
Qof saas laa ka war saaxibo. Alaabta copyright waa Mr. Market ah. Anaa weydiinay.
Laakiin waan kaa daba dhehe.
Waa iga daba dhahday.
Waa kula leeyahay.
Waa leedahay.
Mid maadaama aan kula qaaday, kuu jiibiyey.
Waa ogolahay.
Waa kula leeyahay.
Waa ku ogolahay. Arrinta GPS kan usoo noqonnaa.
Ay GPS inuu soo celi marka.
GPS marka waxaa la yidhi happy waxaa loo baahan yahay af Soomaali ku hadasho.
GPS laftigeeda.
Af Soomaali waxa lagu dhahay maxay?
Af Soomaali waxaa lagu yidhaha dhabahage.
Dhabahage. Dhabo waa waddo camal laga wadaa.
Dhabahage.
Waddadu kuu hagaa. Af maamaay marka loo bedela waxay noqonaysaa jid toosiyow.
Jid toosiyo.
Ha, wal jidka kii toosiyow.
Wal jidka kii toosiyo.
Afraxama marka loo dhahay waxay noqonaysaa wadda ku tilmaame.
Wadda ku tilmaam.
Wadda ku ride.
Wadda ku ride, haye. Reer waqooyi.
Reer waqooyi. Waqooyi islaam tii camal aad ku fiican tahay.
Ha, Dhabahage.
Dhabaagay la waay. Dhabaagay maaqa gacantana ku dareen. Orya. Waa dhabaagay walaa ya. Ya. Maaqa gacantana ku dareeno.
May, waxaan rabaa markaas waa garanay, waa markii lagu dhahayo mogta, waxaan rabaa Iyadoo socoto.
Ayadoo socoto marka.
Taasaan u baahan.
Lahjadaha marka way kala tahay marka. Waxaan ka bilaabaynaa lahjada looga hadlo Soomaaliga la mogta.
Sax.
Lahjada looga hadlo Gaarisaan ka bilaabaynaa.
Gaarisa inaga bilow.
Ha, marka ninka ku jiro oo sheegaya bilow Allah marka.
Bilow, hay.
Wuxuu leeyahay marka horyaa wadada waa jendheega agteeda ah hadda kusoo socotaaye, luuqa ugu horeeya ka leexani.
Wagaga.
Marka usoo dhaato kule leexe indhaha laada ka bacdi adi hadda waa dhaafi rabtaa.
Waa afkii Gaarisa looga hadlay.
Ah, dadkeena Gaarisa.
Waa GPS.
Aad u salaamaya Gaarisa.
Ah, waa dhabahaga, hay.
Ha, waxaa ku xiga afka Jigjiga.
Jigjiga.
Looga hadlo lahjadan ka wadaa. Soco, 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 waad dhaaftay. Waxaa lagaa rabay inaad ka baxdid 19. Imaanka Alla kaa qaadaa awowga la gubi. Waad dhaaftay hadda waad dhaaftay hadda. Eegada taa xaggaa ka soo leexo, xaggaa iyo baarey baan ku tegaynaa. Kasoo noqo.
Eegada tan.
Saas waa isagana.
Haye.
Afar Xamarka ku xigo. Abow socono. Xamar weyn waa gaartii. Soco, soco, marwaas waa dhaaftay. Ma tukays miya? Taariku salaadaa tahay abo. GPS taariku salaad ku lahay kor afka waxaa ku hadlo xaggaa iyo Ciisaley iyo Kaaraan iyo Ereydaas iyo aan ka hadlin aniga qabiil ma sheegana mugtahay.
Baa iyo Boqol nagey. Ah, kuwaas nagey horta. Loo kula fahansan, laakiin Baa iyo Boqol.
Ereyadaas, ha.
Baa iyo Boqol laga hilmaamaya.
Baabakol markaa iloobaya.
Haye.
Eebow soco, eebow soco, jero wax buurnaad maray hadda soco. Marka aad Saleeman Liibaan aad gaartid, aad midig u dhehe ebow, aad dhehe asaa galay waa dhaaf mogta ebo xasoo basahad waana lumehe ya noqo. GPS markuu soo bilaab waa soo bilaabayaa sug. Markuu maalka dambe maarta soo bilaab waa soo bilaabaya ariga sug waa soo bilaabaya sug ku leeyahay. Marka GPS sama Usmaan sax baan nahay.
Waa Isagoo ma u baahanay.
Soo afmaa maarta miya? Horun dareer, horun dareer, horun dareer, Shaleema Shantaraal baaliye made aadan deerta. Shaleema Shantaraal waa GPS wax kale kaaga sheekeynayo. Shaleema Shantaraal baaliye made aadan roogta, midiga aan leexadaas midig madan leexatana xaafadii maadkeero baaliye roogdu ku leeyahay. Marka GPS af Soomaaliya u baahan nahay, af maamaay ku hadlno. Midda kalena niyo hal waxaan rabaa cashar meesha inaan ka fuliyo, ma ka fulin karaa?
Ha, si fiican.
In adeeryaalow ka caliyo lahjad kastoo Soomaali looga hadlo. Hadda waa aragtay Kenya oo kale.
Sax.
Qofka wuxuu ka hadlaya Kikuyu, okay waay. Wuxuu ku hadlaya Masai, okay waay.
Mashakil ma.
Annaga luuqadaha kale markaan ku hadalno waxaan isku sameynaa wax la dhaho yasmo, xaqdarro, isxumayn. Qof kastoo lahjadiisa waa in loo tixgeliyo, waa inaan fiirinaa waxaan iskaga mid ka nahay.
Ha, waxaa danta guudeen ka midaysana.
Dadka guud u nahay, ha.
Si wanaagsan.
Waa gaalada waxay dhahaan "We have to embrace", which means waxaan ka kala duwan nahay waana isku jecelnaa. Variety-ga waa wax macaan waay.
Si fiican.
Qofkan at the end of the day hadduu dhahaba waarye iyo mayfadaas iyo yaa la hadlay haddaan dhahnaba kulli Soomaaliya isla nahay.
Si wanaagsan.
Taas waa tii hooyada, tanna waa tii hooyada, inkastoo Soomaaliga dhammaanta uu namadeeyo.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa.
Su-aalaha markaa dhamaada ma?
Maynow, kayd baa ii yaalay.
Haye.
Waxaan kaa rabaa, dhowr jeer baad safarro tagtay, waxyaabihii ku yaabka badnaa aad ka samaysay shactira ama majaajilo maxaa ka mid ah?
Niyo horta in nimaan dhoofin dhaya ma leh.
Soomaalida waxaa tirahdaa laba nin lama sheekaysto. Mar dhoof iyo marduul.
Marduuf adi horta Ma dhoofto already?
Marduul. Mar qofka hadduu mar dhoofo lama sheekaysto.
Lama sheekaysto.
Waxaad ugula sheekaysanaynin, wuxuu ku leeyahay Maya, wuxuu ku leeyahay suunkan xiran.
Information hayo. Sunkaa xiran.
Diyaaraddaa laga hadlay. Diyaaradda way kacday.
Uu ku leeyahay.
Hawada iska martay maanta dhan wax iska simple.
Kaas Marduulaa la lahaa.
Marduul baa la yidhaha, hal mar buu dhoof.
Mardhoofkana?
Maya, marduul nin dagaal qaaday hal mar.
Marduul, haa, sasa laga wadaa kadan ku fahmay.
Marduulkana wuxuu ku leeyahay mataqaanaa?
Sax.
Allah, ciidankii isku soo baxay. Hubkii baa la diyaar.
Waa la baaba'ay.
Waa buudkii baa la qaatay. Maanta dhan ku wareegay.
Labadaas lama wareysto.
Labadaas lama wareysto. Marka adigu marduul iyo marduul matid mardhoof macnaha laga marduul.
Aniga cid horta-
Adiga laakiin waxaa ku fiican tahay dunida soo martay. Waa lagu wareysan karaa soo daa.
Meelo badan aan teganiyo. Meelaha igu yaab badnaa aan tegay waxay ahayd Dominican Republic, wadan la dhaho oo Caribbean ku yaalo. Nin saaxiibkii ayaa soo wacay, Snapchatku igala soo message isoo qoray, text message Snapchat. Wuxuu yidhi, "Niyo, intee joogtaa?" Markaas waxaan idhi, "Waxaan joogaa DR."
DR.
Ninkii maba isii wareysanna, wuu damiyey, computer galay DR. DR marka waxaa waaye D weyn iyo R yar, doctor kusoo baxa marka. Wadan dhaktar maa jira marka?
Maya.
Wuu igu soo celinay, wadan dhakhtar lah maa jira kulaha. War wadan dhakhtar lama jiraan ku dhahay niyo. DR waxaa loo soo gaabiyey Dominican Republic, ama Republica Dominicana.
Republic, ah.
Hadba see tahay. Maxaa ka samaynaysaa meesha niyo? Waa aadaan dhahay. Okay, Latin America miya? Latin America maha Dominican Republic. Waa wadamada Caribbeanka, jasiiradaha ka sokeeyo intaada gaarin Latin Americanka, sida Cuba, Jamaica, Dominican Republic, Puerto Rico iyo waxyaalahaas.
Caribbeanka, Latin America, Si wanaagsan.
Marka niyahow, qofka marka uu waxay yidhahdaan "To travel is to learn." Haddii la safro waxbaa la bartaa. Marka niyo, qof kasta oo macquul ay u tahay oo ay u sahlayso kharashaadka iyo baasaboorna haysto, ha safraan dhihi lahaa. Waa wax ka mid ah Adiga bucket listigaada meelaha jecesha ina aadid?
Wax badan ha soo ogaado. No, anigu inta badan sida adoo kale mihiyo, ma safar badni.
Sax, hadda bilow noocadi waay. Haye.
Laakiin wadamada inta badan aan aad u xiiseeyo inaan tago oon ku noqnoqdo horta waxaa ka mid ah Sacuudiga.
Sacuudiga, maasha Allah, xajka. Hada horta xaaji ma noqdo?
Xaaji weli ma noqon, laakiin sankaan u saarnay.
Niyo, ma markaan soo socto isla aadna.
Ha, sankaan u saarnay.
Sankaa u saaran tahay.
Ha. Iyo Ingiriiska. Ingiriiska inkastoon tegey.
Niyo, horta arrinta xajka intaan dhamaystir ka hor aan kaa dhex galo, raali. Soomaalida wax kuleeyahay aan ku dhib aan kaa dhex galo. Waa iga dhex Adaa ku haystaan kaa qaato.
Maya, adaa ku haystaan kaa qaatay.
Midaa hooyadiis wadaan laano ciyaalka xaafadda. Sacuudiga uu geeyey. Marka ninkaa shiishadu cabaano.
Shiishadii shiishada.
Marka saaxiibkiis mid soo wacay, Minneapolis joogo, saaxiib hee, nin xaraara ee soo shiishada u baana inaa cabo. Nin ada xajkaa joogtee, ma markaan hooyadeen keenay ma niyeysan nin xaraara ee ma ii sheegi kartaa mise mayo? Marka ma sheegi laheene. Sheekaan ku keenay.
Sheekaad ku keentay.
Intee marayni marka?
Waxaan maraynay Ingiriiska.
Ingiriiskaa maraynay. Hay, Ingiriiskaa jecsan aadid?
Ingiriiska waan tegey. Laakiin waqti badan kuma Ah, London.
Dhinacee ka aad Ingiriiska? London aadid.
Ah, laakiin wax badan ma joogin.
London iyo magaalo aad u qurux badan waa. Aniga waxaan tegey Manchester aan tegey.
Weliba Ma wada gelin.
Sax, mada gelin, mada gelin.
Ma gelinba. Heathrow baan ku Abaar joogay.
Ciyaara ku jirtaa. Dadka saaxiibadeeda Ingiriiska jooga waa salaamayaa. Inta London tegey waxaan ka tegey Camden, saaxiibkay Cidrus. Kadib waa soo baxay Edgware. Edgware waa iska taqaanin, yaalka xaafadda. Kadib waa baxay Virgin Train waxaa la raacay. Ingiriiska waa iska taqaanaa. Magaalo waxaan tegey la yidhaahdo Manchester.
Manchester. Magaalada waan jeclahay niyo, kooxdaas waa kooxdan taageerada.
Kooxda Manchester
Manchester aad tagtay.
Wadada magaceeda iga maqan, Hillslow Road, Kinslow Road something ay ahayd. Kadib waxaan tegey magaalo la yidhaahdo Birmingham. Soomaalida xaafadda waxay ka degan la yidhahdo If iyo Aakharo.
If Muqdisho nagu celisay.
If iyo Aakharo. If iyo Aakharo, ciyaalka xaafadda xagga u badnaa u badnaa u badnaa.
Muqdisho nagu celisay.
Tareenka waxaan ka soo raacay meel la yidhaahdo magaceeda Ringbull Mall la yidhahdaan ka soo raacay. Magaalada Ingiriiska jooga waa salaameynaa. Halkee kaloo jecesha ina aadid? Meesha airportka aad tagtay lama rabo inuu naga daayo.
Niyo, dee Yurub inta badan.
Halkee ka tagtay? Halkee aadid Maraykanka sokow?
Maraykanka soko anigu ma safarsanay ku yiri.
Meel kale maa tagin?
Holland.
Oo Maya, meeshii aad soo martay airportka markaa dee u socotay?
Holland iyo saas umaan ku Markaas Maraykan kusoo noqonaya.
Intee ka imaatay?
Africa.
Africa maxaa ka imaatay?
Nairobi.
Nairobi, Nairobi hore aan tagnay.
Nairobi.
Nairobi horta maxaa ka tagnay horta?
Soo xaafadda tagnayniyo.
Weligaa askar ma ku xirtay?
Niyow, adaa ku soo daayay.
War ani ma soo daayay.
Adiga Saadiq.
Saadiq.
Ilaahay ka cabsee.
Walahi Saadiq ma xasuustanayo.
Adiga Saadiq. Saadiq idinkoo la idin xiray oo la idin sii wado.
Ani waa yaraaba waaga see lii xiraa.
See lagu xiri waayay horta niyo, taasna waan ku weydiinaya. Adigu gu kasta gu kuguma tarsamo miya?
Ani waa yaraa, brother.
Aniga adigu ilaa 1900 iyo samata xorxoortii baan soo Naga daa sheekada nagu celi.
Waa yaraatee, brother, waa yaraa. Aniga adiga saaxiibba ahayn ma ogiye, waa yaraa, nin yaraa ahaa.
See noola socotay marka annaga?
Waa yaraa, nin iska fahmi badan ahaa. Dad hooyadeen waxay dhahdeen dadka waaweyn la saaxiib. Ee faarihi ka baxniyo.
Marka waa kaa weynay.
Hadda waxaa taagan tahay in Saadiq aan soo dahay.
Adiga Saadiq idinkoo islii dhiiqada la idinku wado oo katiinad ku xiran, intaan idinka daba imid ayaan lacag idinka bixiyen sii daayay.
Meelaha kuwa og.
Inaad ii mahad celisay. Inta kale sheeko kalaan ku haya.
Meelaha kuwa og.